أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alqasas. Dersigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 min suurat Alqasas. Waxaynu ugu dambeysay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isaga oo loo soo digay oo nin ordaya intuu u yimi ku yidhi: "Madaxdii way kuu shirayaan, waxayna doonayaan inay ku dilaan, ee deg deg u baxa." Kadibna uu baxay Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muusa, isagoo baqaya oo hareeraha eegaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryey inuu Alla badbaado siiyo oo ka badbaadiyo qowma adaalimiin. Marka meesha ugu dhow ee u bixi karaa ee dhanka beriga ah waa inuu xaggaa iyo Siinay intuu u baxo uu meesha Madyan uu wejiga saaro oo koonfurta Falastiin ah, halkaasuu kaga baxo xuduudda uu ka taliyo Fircoon. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, qaala Allahu tacaala: walamaa tawajaha, walamaa goortii tawajaha uu u jihaystay ama wejiga saaray, tilqaa'a Madyana, Madyan dhankeeda ama dhinaca Madyan, qaala wuxuu yihi: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiili, jidka toosan, yacni wasat ariiqi almukhtasar, dariiqa kooban ee lagu gaadhayo ee tooska ah dhexdiisa inuu Alla igu hanuuniyo oo aanan qalqallooc iyo meelo kasoo wareeg iyo inuu dayoobo iyo inuu lumo iyo waxaas oo dhan in Alla ka ilaaliyo, dariiqa ugu dhow ee ugu toosan inuu Alle subxana wa tacala cagta u saaro. Ilaahay buu ka rajeeyey subxaana wa tacaala. Markaa Ilahayna subxana wa tacaala sidii buu sameeyeyoo malag jidka ku hanuuniya baa Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray. Sidaas ayuu hanuunay wey. Adduun iyo aakhiraba jidka toosan, sawaa sabiil, ba Alle ku hanuuniyey. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaas. Walamaa goortii warada uu ku arooray maaa Madyana, Madyan biyaheedii oo ceelkii reer Madyan ka cabi jireen, xoolaha ka waraabsan jireen, markuu ku arooray, wajada wuxuu helay calayhi, ceelkaa dushiisa wuxuu ka helay, ummatan min annaas, ay jamaacatan min annaas. Umma marka waa jamaaco dhan ama ummad dhan ayuu ka helay, yasquuna, oo waraabsanaya xoolahoodii. Wawajada wuxuu helay min duunihim, ummaddaa iyo jamaacadaas sukadooda, imra'atayni, laba haweenaya, taduudaani, oo celcelinaya adhigoodii. Taduudaani khanamahuma, adhigoodii bay celcelinayaanoo darka xoolaha in biyaha loo dhigay inay afka saaraan oo ka cabaan ayay ka celcelinayaan oo u diidayaan. Qaala wuxuu yidhi: maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay, labadiinan gabdhood ee haween ee meesha taagan ee adhigoodii darka ka celinaya ee meesha dambe ee cidladaa ku haya, maxay tahay? Maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay? Marka de wuxuu u waraysanayaa, waa u jilcayoo waa u qalbi jilcay, waa u naxariistay oo dhibka iyo duruufta ka muuqata ayuu arkay, saasuu u waraystay. Marka dadka qofka muslimkaana markuu arko qof duruufaysan, ma qof dhibi gaara haysato, ma qof si gaara u taagan, markaa inuu waraysto oo xaaladiisa iyo bal wax la socdo waa arrin fiican weeye. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay? Bal iiga sheekeeyo oo maxaa dee xaaladdan aan idinku arko maxaa sababay wey. Qaalataa waxay yidhaahdeen labadoodii, labadii gabdhood: laa nasqii, ma waraabsanno, xataa yasdura, ilaa ay fulaan, alricaa'u, xoolo raacatadu. Yacni macnahu dhaqankayagaba waa inaanan waraabsan ilaa xoolo raacatadu ay fulaan oo meesha ka baxaan, sababtoo ah musaaxamo iyo cidhiidhi ma samayn karno oo ragga ma dhexgeli karno oo wakaas awoodaan ku dhex galna ma haysano. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun, oday weeye, odaygaasoo kabiirun, oday weyn ah oo duqa wey. Marka mar haddii oday weyn uu yahay aabbana, dee ninkii reerka u waraabin lahaa, reerkana ninkaasaa oday u ah oo u joogo, oo ninkii reerka u waraabin lahaaye xoolaha u shubi lahaa, dee waa ninkaa odayga ah ee gaboobay weeye. Marka isaguna shaqadaa ma qaban karo oo xaaladdaasa marka waxaanu ku sugannahay taasaa noo dhibgelisay wey. Marka waa laba xaaladood oo kow, annagu daciif baanu nahayoo ma dhexgeli karno raggaasoo hawshooda halkaa kama waraabsan karno, awooddaas iyo cidhiidhigaa ma geli karno. Rag hawsha naga furtana oo naga xil furtana ma haysano oo aabbahayo waa oday weyn wey. Markaa si fiican ayay ugu xaalad warrameen Nebi Muuse. Marka markuu xogtii xaaladda helay, dee wax kale ma yaalaan, waa inuu shaqada bilaabo oo markiiba caawiyo oo karamkiisa iyo wanaagiisa iyo deeqsinimadiisa. Waxaa kaloo ka arkaysaa, isma odhan dee dhibka haysta iyo xaaladda isagu soo maray iyo isagaa nin faqiir inaan waxba haysanoo dhaqaalo la'a, socod dheer buu soo galay, Waa soo daalay, waa baqayay, cabsi baa haysay, wuxuu cuna ma haysana, caleemaha dhirta ayuu soo cunayey oo halkaas ku soo rafaaday. Marka muu odhan anigaaba taydii u liitee, maxaan cid caawiyaa, naa ordayga taga, ma odhanine. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo tiisa iyo duruuftiisa qaba oo ay gaar u tahay ayaa haddana uu musaacado iyo caawin bilaabayoo isagoo gaajaysan oo duruufaysan oo cabsile oo daalan oo safar soo galay ayuu shaqadii bilaabay. Fasaqaa, waa waraabiyey, lahumaa labadooda xoolihii waa u waraabiyey. Uma deedna tawallaa, waa jeestay, ila dilli, xagga harhka ayuu u jeestay oo meel hara buu tegey, geed wuu harhsanaya. Faqaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu limaa wixii anzalta aad soo dejiso ilaya xaggayga oo min khayrin xoola ah faqiirun, mid u baahan baan ahay. Marka Ilaahay lisaanulxaal ayuu wax ku weydiisanayaayo xaaladda uu ku sugan yahay buu tilmaamaya, leeyahay anugu xaalad aan baahi hayso oo aan xoolo u baahnay baan ku suganahay. Xaaladdiisu Alle u sheegtay oo inuu Ilaah waxa isi yidhaahdo oo lisaanulmaqaal ku baryo, inuu xaalkiisa u bandhigo baa kasii ablaqsan oo kasii xeel dheer. Marka halkaas labada arrimoodba waa ka qaadanaynaayo. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa in aadan duruuftaada keliya qadarine, aad dadka caawiso oo wax qabato adigoo adigu dhibaataysan oo aad kariimsaa ku noqoto. Ta labaadna waxaynu qaadanaynaa in dee Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido oo wixii aad doonayso alle u bandhigato, oo de gabdhihii iyo waxba ma weydiisanoo reerku ma dhow yahay iyo xagee ku jirtaan iyo waraysi kale iyo midna lama geline, xoolihii buu u waraabiyo, geed buu aaday harhkii. Waxaa kaloo arkaysaa xilligu wax waraabinayo inay xilli duhura tahay oo maalin bartankeed oo kulul oo dee la hargelayo oo markuu waraabiyeyba harhka galay bay ku tusaysaa, oo dee iyada lafteedu waxay leedahay qiimaheeda iyo aragtideeda leedahay. Waaya. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuk. Halka markaa dee gabdhihii oo caraabay oo xoolahoodii kaxaystay oo aabbahood u tegey, markiiba dee odaygu waa shakiyeyoo macnaa waqtigiibuu arkay inaan xilligay waa iman jireen ma aha, waa ka soo hordhaceen, see waxu jiraan maanta, waa soo degdegteen. Markaasay dee u warrameen oo see waxu jiraan iyo ninka u yimi ee khayrka qaba iyo siduu xoolaha ugu waraabiyey iyo geed ku jiifsaday, wixii bay ka warrameen. Kadibna wuu soo diray. Marka wuxuu yidhi: u tagoo ninka igu yeedha si aynu ugu abaalgudno. Waa kan. Fajaa'athu waxaa u timi, fajaa'at waxaa u timi hu Nebi Muuse ixdaahumaa, labadii gabdhood middood baa u timi, tamshii xaal ay tahay mid u soconaysa cala istixyaa'in, si xishood ku dheehan yahay bay u soconaysa. Qaalat waxay tidhi: ina abii aabbahay yadcuuka, wuu kuu yeedhayaa, liyajziyaka, suu kaaga abaalmariyo, ajra maa, ajarka wixii saqayta aad noo waraabisay lana annaga. Ajra suqyaaka wey maadoo masteriyo, waraabintaad xoolaha noo waraabisay ajarkeedii iyo mashqaayadeedii buu rabaa inuu kuu abaalgudo oo Alle subxaan oo aabbahay uu ku siiyo, saasuu kuugu yeedhaya. Falamaa jaa'ahu, markii uu u yimi, waqasa uu uga sheekeeyey calayhi dushiisa alqasasa, qisooyinkii iyo sheekooyinkii dhacay iyo xaaladiisa iyo meeshuu ka yimi iyo dhibka uu soo maray iyo ninkii uu soo dilay iyo fakadka uu ahaa iyo wixii buu uga warramay sababta meesha marinaysaa. Qaala wuxuu yidhi odaygii: laa takhaf, habiqin, najawta, badbaaday, min alqowmi aldaalimiin, qoladii daalimiinta ahayd ka badbaadayoo yani xuduuddoodii waad ka soo baxday. Mardaad xuduuddoodii ka soo baxday oo halka marayso, waxa weeye deg oo niyaddaadu ha degto oo halkaas Fircoon meeshan oo kale mana soo gaari karo, waxna kama qaban karo, oo dowladdiisii iyo maamulkiisii iyo awooddiisii waa ka soo baxday wey. Marka halkan dee aayaddan qaabka ay ka warramayso waxaa muuqanaysa markiiba dee sida uu kariimka odaygu u ahaa ee uu usoo diray maxay gabadhii uu usoo diray. Gabadha lafteedu Alle subxana wa tacaala wuxuu inooga warramay kow tamshi cala istixyaa, inay si xishood le u soconaysay, oo dee gabadh la barbaariyey oo akhlaaq iyo xishood iyo wanaag lagu barbaariyey, mid salaqle ah oo salaqsanaysa may ahayne, waxay ahayd mid akhlaaq iyo xishood iyo manaa xishoodkuna wax u muuqda qurux iyo wanaag muujinaya. Cumar wuxuu yihi: jaa tamshi cala istixyaa'in qaa'ilatan bithawbiha calaa wajhiha, iyadoo wejiga marada saaraysa oo xishood uu ka muuqdo. Laysat bisalfaci min annisaa'i dallaaja wallaaja kharaaja, mid salaqsanaysa oo gal bax socod waxaase ma ahayne, waxay ahayd gabadhaas ilaa shan bay ahayd. Ta kale waxaa ka mid ah xagga adabta u yeedhidda ay ugu yeedhay. Waxay ugu yeedhay, waxay tidhi shaqada ugu yeedhay inakeen. Hadday tiraahdo de markiiba shaki baa gelaysa. Haddii haweeney ku tiraahdo inakeen oo meesha miyiga iyo baadiyahaas, markiiba dee maxaa jiro oo Dhinacna tuhmaa gelaysa oo waxay kuugu yeedhanayso, dhinacna amniga laftiisa cabsi baa geli karta. Marka laakiin way warrantay, waxay tidhi aabbahay baa kuu yeedhay. Muxuu iigu yeedhay aabbahaa? Colbaa? Maxay tahay xaaladdu? Markaasay u sheegtay inuu dee shaqada iyo information dhammaystiran ayay siisay, inuu kaa waraabiyo, kaa abaalmariyo wanaaggii aad noo gashay. Ta kale waxaa ku jirtaa dee halkan abaalgudka inaan annaga hadda wax ku siino maaha inaan anagu kuu naxariisanay iyo mani iyo galladaanu ku samaynayne, gallada iyo maniga adaa ku horreeyeyoo abaalka noo galay, hadda waa abaalcelin, anagu abaal kuu geli mayna, haddee abaalcelin wey. Taas lafteedu dee waa kariim oo wanaagsan tahay. Qof laga naxay oo loo jir dabcay oo miskiina ma laga dhigi maaye, nin wanaag galay oo la abaalgudaya wey. Waxaa kaloo ka muuqanaysaa markii dee warramay sida uu ugu qaboojiyey gabadha aabaheed, sida uu ugu qaboojiyey oo indhaha ka qabowso, halkan waa badbaadi wey. Ninkaas marka kumuu ahaa? Mufasiriintu way isweydiiyaanoo qaar ba waxay dhahan waa Shucayb, Nebi Shucayb buu ahaa calayhi salaam, reer Madyan loo diray, in badanna mashhuur bay ka noqotay culimada agtooda oo mashhuur wey. Marka axaadiis, masalan xadiis wafdigii rasuulku Madyan markay yimaadeen, marxaban biqowmi Shucayb wa akhtaani Muusa, wa akhtaani Muusa. Marka Muuse xididkiisii iyo Shucayb qoladiisii kaalaya. Marka dee inay Madyan uun ahaayeen, reer Madyan, Shucaybna Madyan loo soo diray baa ka muuqanaysa. Qaarna waxay yidhahdeen maye, nin kaluu ahaayo mu'minaho reer Shucayb ka mida, qowmu Shucayb ka mida marka buu ahaa mu'mina. Qaar waxay yidhahdeen marka qoladii hore o kale waxay leeyihiin Muuse Shucayb muddadiisu way dheeraatay, cimrigiisu oo cimri dheeraa. Halkaa marka ishkaal bay ka cararayaanoo dee ishkaal ah nebi Shucayb qowmkiisa markii la halaagayey, markuu la hadlayey qowmu Luud bay u dhowaayeen, waa kii lahaa wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, qowmu Luud iyo kama foga. Marka qowmu Luudna dee xilligii Khaliil bay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muusena muddo dheer oo 400 oo sano gaadhaysa baa u dhaxaysay. Marka waxaad moodaa inaanu Nebi Shucayb ahayne inuu qof kale ahaayo mu'mina oo qowmu Shucayb. Sidoo kale dee qowmu Shucayb iyo tii la halaagaye intii mu'miniinta ahayd la socotay in nebigooda gabdhihiisii ay bannaanka ku celceliyaan oo nin qariibi yimaado oo xoolaha u waraabiyo, arrintaas waa inaanay ka suuroobin ayaa muuqanaysa. Marka Ilaahay baa og, Allahu aclam inuu Shucayb ahaa iyo in kale, Ilaahay baa yaqaana, laakiin inaanu ahayn baad moodaa inay raajixsan tahay. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Halkan markaa iyana war kalaa bilowdayoo labadii dee shaqadii ahayd in shaqaale loo baahnaa ma meesha ka muuqanaysa, gabdhahan xoolaha u waraabiya in lagu diirsaday shaqada uu qabtay Muuse. Marka gabadhii waxay mid ka mid soo jeedinaysaa bal in shaqaale joogta ah laga dhigo oo si joogta ahba uu reerka dee ugu shaqeeyo oo xoolaha u waraabiyo oo shaqadan uu xigsado. Arrintaasna sifaad iyo tilmaamihiisay soo aragtayoo markuu xoolaha waraabinayeyna xoog bay ku aragtay in xoog le inuu yahay. Waxay kaloo aragtay oo uga muuqanaya ammaanadiisa iyo diintiisa iyo sida aan waxba u weydiisan iyo sida uu markii dambe uu soo raaciyey si sharaf leh ugu soo raacay iyo waxaasoo dhanna ammaanadiisa u muuqata. Marka qofka isku darsada laba tilmaamood, inuu aamin yahay iyo inuu xoog leeyahay, shaqada ku filan yahay oo qaban karo shaqada, inuu qaban karo, awood u leeyahay iyo aqoon iyo aqoonteeda u leeyahay iyo awooddeeda, iyo inuu aamin yahayoo dee wixii lagaga gamcayo, waa labada tilmaamood ee shaqaale lagu xusho wey ugu muhiimsan ama cid darajo loo dhiibaya, shaqa loo dhiibanayo. Qaalat waxay tihi ixdaahumaa midood, yaa abati aabe, ista'jirhu shaqaalaysiiso, shaqaalaysiiso, ina khayra man ista'jarta midaad shaqaalaysiisato waxaa u khayr badan oo u wanaagsan alqawiyu ka xooga badan, alamiinu aaminka ah. Labadaa tilmaamoodna dee waan ku arkayoo ninku waa nin xoog badanoo aamine, labadii tilmaamood aan u baahnayne yaan la dayicine, hadda ha laga faa'iidaysto oo shaqaha loo dirsado. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii hamaaniya xijaj. Qaala wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya dalabkii gabadhu ay soo jeedisay, inii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya labadeeda gabdhood midood haatayni kuwana calaa an ta'juranii inaad ii shaqayso amaaniyata xijaj, 8 xijaj, 8 sano inaad ii shaqayso inaan kuugu guuriyo baan rabaa. Gabadh baan ku siinaya, kuu guurinaya, 8 sanaad ii shaqaynaysaa beddelkeed. Fain atmamta haddaad dhammaystirto cashran 10, fa min cindik agtaada weeyaanoo dee adaa iskale waad kordhin kartaayoo waa sharaftaada iyo inaad ii kordhiso oo 10 ka dhigto.
Wamaa uriidu, dooni maayo, an ashuqa, inaan kugu dhibo, calayka, dushaada, oo xagga sanadahana kugu dhibi maayo oo khasab 10-ka iigu shaqee ku odhan maayo oo kugu kordhin maayo. Sidoo kale wamaa uriidu an ashuqa calayk, kuma dhibayo oo shaqooyin culus oo aadan ka bixi karin kuu diri maayo. Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Alle doono, waa mustaqbale, min asaalixiina, kuwa wanaagsan inaan ahay baad i heli doontaa. Marka halkaasna wuxuu ka tilmaamay laba arrimood buu shaqadu jeclaysiinaya iyo hawsha intaan heshiisba la gelin. Markuu shaqada u sheegay waxa uu ugu shaqaynayo, ayuu u sheegay shaqadu shaqo culus maaha oo kalif iyo culays iyo shaqo adag maaha. Taas waxa weeye shaqada suhuulat lcamal buu tilmaamaya. Dhinaca kalena wuxuu u tilmaamay xusnu tacaamul, la dhaqan wanaagga, oo qofka shaqaalaha labadaa hadduu helo, shaqada inaan lagu cuslayn oo shaqo culus oo adagoo uu ka carara aan loo dirin, iyo in dhaqanka loo wanaajiyo oo mucaamalo wanaagsan oo saalixnimo ah qofku kula dhaqmo. Labadaas waa inta shaqaaluhu uu ka helo ee uu ku joogo ama xuquuqda shaqaalaha kuwa ugu fiican waa saas, inaan shaqadana lagu culaysin iyo in si wanaagsan loola macaamilo oo loola dhaqmo. Labadaas uu sheegay. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: daalika, arrinkaasi, beynii, aniga buu u dhexeeya, iyo baynaka, dhexdaada, adiga dhexdaada. Yani heshiiska waa aqbalay wey, qabuulkii buu riday. Dalika beynii wa baynak, wa baynak, beynii wa baynak, aniga iyo adiga buu inoo dhexeeya. Heshiiskaa waa wada galnay. Xagga muddada miyaa uu yii 8 baan anigu rabaa, 10-na waad ka dhigi kartaa. Wuxuu yihi: ayama alajalayni, labada muddotoodii, qadaytu, aan dhammaysto, falaa cudwaana, colaytan, calaya, dushayda maaha, oo midna layguma colaadiyo oo layguma qasbado oo lama yidhahdo saa iyo saa maxaad u yeeli weyda ama saa maad yeeshid. Yani waa ii kala dooroo tan doonaan samaynaya. Wallaahu alle calaa maa naquulu, waxaynu leenahay, wakiilun, isaga wakiilka ahoo heshiiska labada daraf marka la galo Ilaahay baa loo gacan geliyey subxaana wa tacaalayo heshiiskeena ka wakiilo wey. Marka heshiisyada marka la gelayo in alle lagu xidho, la yidhahdo wallahu calaa maa naquulu wakiil. Marka saas ayaa heshiiskaasi ku dhacay. Halka markaa Sheekh Almucsaraawi xafidahu llah waxa Ilaahay waxa uu khaatire ka sameeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam sida uu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Madyan yimi, guri ma haysan, xaas ma haysan, shaqo ma haysan. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey macruuf, khayr buu sameeyey, dad buu u ixsaan sameeyey, macruuf sameeyey, Ilaahayna waa baryey, kadibna waxaaba uu helay. Marka markaad doonayso Ilahay faraj kuu furo, dadka aduu faraj u furo, u ixsaan samee, Ilaahayna ku xidhnowo subxana wa tacaala, bari Alle subxana wa tacala, waxbuu ku taraya. Waxaa kaloo halka ka muuqanaysaa labadan gabdhood, gabadhan firaasadeeda iyo fariidnimadeeda iyo say u sahmisay Muuse calayhi salaam ay u garatay. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yihi: afrasu nnaasi halaatha, dadka saddex baa ugu aragti dheer oo ugu sahan fiicnaa. Abubakar markii uu Cumar firaaso ka dareemay inuu khayr uu ku sahamiyey ee uu khilaafada uu isaga u dhiibay, dadku ugu firaaso badnaa, ugu saadaalin badnaa. Ka kalena waa saaxibu Yuusuf markii uu yihi: akrimii mathwaahu casaa an yanfacana, guri inoo hagaaji ninkan waa. Marka wuu arkay wanaag buu ku arkay, wuu sii sahamiyey. Iyo saaxibatu Muusa xiina qaalat: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Nebi Muuse marka muxuu dhamaystay labadii waqti, labadii ajalood teebuu dhamaystay? Marka wuxuu dhamaystay toodii fiicnayd ee fadliga badnayd. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, sida Imaam Bukhaari warinayo, nin Yuhuudiyo reer Xiira ah baa wuxuu yidhi, oo meesha Xiire leh dadka Yuhuudi deganayda: aya alajalayni qadaa Muusa? Muuse labadii waqti keebuu dhameeyey? Markaasaan garan maayo ilaa aan u tago xibra alcarab, caalimkii Carbeed ilaa aan u tago soo weydiiyo. Kadibna Ibn Cabaas baan u tegay, waa weydiiyey. Markaasuu yihi: qadaa aktharahumaa wa atyabahumaa, tii badnayd ee wanaagsanayd ayuu soo dhammaystay, oo ah ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam idaa qaala facal, rasuul hadduu wax yidhaahdo waa sameeya, waa ka dhabeeya wey. Marka Alle wuxuu leeyahy: falamaa qadaa Muusa alajal, falamaa goortii qadaa uu dhammaystay Muusa, Nebi Muuse, alajala, ajashii markuu dhamaystay, waa la garanayaa muddadii la isla garanayo, dee muddadii dhammayska tirnayd ee 10-kii sano ayuu dhammaystirtay sida raajixa ah wey. Wasaara uu socday biahlihi, ehelkiisii uu la socday, oo dee markaa reerkiisii buu ku noqonayaayo, wuxuu rabaa ishtaaqa ilaa ahlih, reerkiisii buu u hiloobayo, hooyadii iyo waddankiisii iyo qaraabadiisii, dadkiisii buu doonaya. Qaala liahlihim kuthuu, wasaara biahlih, ehelkiisii uu la socday oo xaaskiisii iyo uu kaxaystay reerkiisii. Aanasa wuxuu arkay Min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, naaran dab buu ka arkay. Qaala wuxuu yidhi liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, sii nagaada oo halka sii jooga, inii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa xaggeeda bikhabarin, war inaan idinka keeno oo war aan idinka soo kordhiyo, aw ama jadwatin, dhimbiil idinka keeno, min annaari dab ah, qori daba, lacalakum waxaad mudan tihiin tastaluuna inaad kulaashaan. Marka dee qabow baa jira meesha, markaas waxaa isugu jira xilliga uu soconaya waa xilli habeennimo ah, markaa oo roob da'ayo oo qabow ah oo madow ah, markaa cirkoo daruuro jiqa, habeenkoo gudcura, madowga iyo jidkii oo uu ku dayoobay oo uu garan waayey iyo qabowga, intaasaa isu gashay. Marka dhinacana wuxuu rabaa lacalli aatikum bikhabar, war baan idinka keenaya oo dee waddada cid tusta, aw ajidu cala annaari hudanna, waataynu soo marnay inaan hudo ka helo cid ina hanuuniso oo dee jidkii garan weynaye, bal meesha aynu mari lahayn iyo jidku meesha ku toosan yahay ina hanuunisa. Marka khabar buu raadinaya. Dhinaca kalena qabowgii baad ka dareemaysaayo, lacalakum tastaluun buu leeyahay, bal inaad kulaashaan, oo istilaaguna waa in la dugsado oo qabowga iyo berafka laga dugsado waaya. Marka dee qoriga laftiisa uu keenayana waa in la ifsadaana waa ku jirtaayo, dee meesha hadday madow tahayna mugdiga habeennimo in laga ifsado. Waa ka marka falamaa ataahaa, falamaa ataahaa, falamaa goortii ataahaa buurtii uu yimi dabku uga baxay, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaati'i lwaadi, waadiga qarkiisaa looga dhawaaqay, alaymani midig, shaati'i lwaadi alayman, waadiga toga dacalkiisa midig baa looga dhawaaqay, fi lbuqcati almubaaraka, buqcadii iyo booskii barakaysnaabaa looga dhawaaqay, min ashajarati ee geedda xaggeeda ahayd, an yaa Muusa, Muusow, inii anigu ana anigu allaahu allaan ahay macbuudkii, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan ahay. Marka halkan dee tilmaan fiican baa laydin siiyeyoo waxaa muuqata Nebi Muuse markuu soo dabka soo qaabilay inuu xagga qiblada uu soo qaabilay oo dabku xagga qiblada ka xigo. Marka dee qibladu koonfur bay ka xigtaa marka arlada uu joogo, marka Tuur Siinaa iyo marka la joogo iyo ardi Misr koonfur baa loo tukadaa, qibladu ay xigtaa. Marka koonfurtii ayuu u jihaystay oo u jeestay. Marka dhankiisa midig oo galbeedka ah, qoraxudhaca ah oo midig ah, waxaa xiga toga qarkiisa midigta ah qoraxudhaca ah oo buurtu ka xigto. Waan arki doonaa wamaa kunta bijaanibi alqarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra baa arki doonaa. Marka dhankaas wey geedka agtiisana halkaas baa bidhqaysa oo dee geed cagaaran oo baa dab ah oo ifaya. Hadduu geedku qeyd qalalan ahaan lahaa waxa ma ahaateen. Mucjiza marka u muuqatay. Markuu kusoo dhawaaday mise geedkii qalalnaabaa ifaya, baa shidmaya. Markaasuu dareemay in meeshu wax kale ay tahayoo meesha mucjiza ay ka muuqato. Markaasaa halkaa lagala hadlayoo Allah la hadlay subxana wa tacala, uu isu sheegay Allah baan ahay, ilaahnimadiisi buu sheegtay, rabbilcaalamiin, rububiyadii. Markaas icaabud weeye, sida aayad kale uu yihi facbudnii waaqimi salaata lidikri. Wa an alqi tuur casaaka, ushaada usha tuur. Waa la tababaraya markiiba, shaqa loo diraya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay haa ushii tahtazu iyadoo ordaysa, intay gilgilatay isrogaysa, kaannaha waxaad ma moodaa jaanun abeesada keeda lab ayaad moodaa dheereeya. Wallaa waa jeestay, mudbiran xaal uu yahay mid dabada jeedinaya, walam yucaqib dib ma soo fiirin, lam yarjic wey, dib uma soo noqon Nebi Muuse calayhi salaam. Markiiba waxaa isu darsamay dee waana abeeso weyn oo tahtaz sababtaa gilgilanaysa, dhinaca kalena dee waxaad moodaa jaan oo orodka iyo dheeraynta. Marka dee tan xoogga weyni waxay ahayd inay tartiib mulucmuluclayso, laakiin waana weyn tahay waana ordaysaa. Markiiba lugahay isku taagtayoo afkay kala qaadayoo markaasay wax liqaysaayo dhagxantii iyo waxbay saa u liqay. Markaas lafihiisa ayuu u baqay. Kadibna wakaa walaa mudbiran isagoo dabada jeedinaya, walam yucaqib dib ma soo eegin. Waayo dabciga basharka ayaa waxa noocaas oo kale inuu ka cararo oo hayn kari waayo. Yaa Muusa aqbil walaa takhaf, yaa Muusa Muusow aqbil soo qaabil, Ilahay baa la hadlaya. Walaa takhaf ha biqin, inaka adigu min alaaminiina kuwa aaminka ah baa tahay. Marka intaasaa la isugu daray, waa dhammaystiran tahay. Aqbil soo qaabil, waxaa laga yaabaa qofku inuu soo qaabilo amarka intuu hoggaansamo isagoo baqaya weliba. Walaa takhaf, cabsidana iska saar. Markaasa laga yaaba dee inuu soo qaabilo isagoo cabsidii iska saaray, laakiin hadhowto dee wixii uu ka baqayay la kulmaan. Markaasa leeyahay innaka min alaaminiin, aamin baa tahay, waxba kula kulmi maayaan. Saasuu ku soo noqday. Usluk ay geli yadaka gacantaada fii jaybika dhuuntaada geli. Halka jeebku waa halkaas dhuunta ahee marada ay ka furan tahay, Gacanta geli baa la yidhi, jeebkaaga xagga dhuunta marada ah geli baa la yidhi. Takhruj way soo baxaysaa, baydaa'a xaal ay tahay mid cad, min hayri suu'in xumaan la'aan. Oo dee waxay la caddahay maaha baras iyo wax ku dhacay midna maahee, waxa weeyaan waa min hayri suu, wax dhiba maaha. Wadmum udum ilayka xaggaaga janaaxaka dhinacaaga iyo dacalkaaga min arahbi cabsida xaggeeda, oo mar kastoo aad cabsi dareento dacalkaaga isu duway oo gacantaada xagga dacalka dhinacaaga udu, waayo cabsiday kaa saaraysaa. Oo taas dee cabsidii o dhan mar kasta oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam saasaa la amray wey, markuu idaa khaafa min shayin an yaduma ilayhi janaaxahu min arahbi, inuu gacantiisa soo dumo oo ku soo dhejiyo laabtiisa. Markuu saa sameeyo waxaa ka tegaya cabsida oo dhan baa ka tegeysa. Waay fadanika burhaanaani min rabbik, fadanika labadaasi burhaanaani laba xujo weeye oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday, xagga Rabbigaa laba xujo oo Alla ku siiyey weeye. Ilaa Fircawna Fircoon la aad, wamala'ihi madaxdiisii la aad, inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo faasiqiina, kuwa daacada ka baxay. Oo hadal iyo war keliya uma baahnee, waxay u baahan yihiin in aayaad waaweyn oo culculus loo keeno. Nimanku waa faasiqiin weeye, marka kuma filna hadal iyo wax sheeg keliya kuma filnee, waa in xujaj iyo aayaad iyo wax la keenaayo, ushaa iyo gacantaa iyo waxaas la tag wey. Laba xujo waaweyn wey aad ula tegeysa. Qaala rabbii inii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun. Halkan codsigiisuu keenay marka, waana xaal warramay iyo wuxuu ka baqayo. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, inii anigu qataltu waxaan dilay minhum xaggooda nafsan naf baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay idilaan baan ka baqayaa. De marka halkaas dembigiisii wixii uu soo galay ayuu sheegayaayo, markay arkaan dee nin aana lagu leeyahay baan ahaye, cabsi baan halkaa ka qabaa. Wax kalena waa ku darayaaye, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruuna huwa isaga ayaa afsaxu faseexsan minii xaggayga, oo Haaruun isagaa iga faseexsan lisaanan min jihati lisaan, xagga carabka, waa tamyiiz wey, xagga carabka isagaa iga faseexsan. Fa arsilhu, fa arsil dirhu isaga maciya la jirkayga dir, rid'an isagoo xoojin ah, rid'an isagoo xoojin ah, musaacid iyo mucaawin ah, yusadiqunii i rumaynaya. Inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan. Marka labada arrimood oo midii xagga jawiga iyo cabsida guuda uu qabo oo dee dilkii uu geystay ah oo aanada ah, kaa waa ka warramay. Dhinaca kalena wuxuu ka warramay Haaruun in lagu xoojiyo buu codsaday. Waa faseex xagga carabka oo wixii aan anugu sheego buu sii cadcadaynaya si loo fahmo, taas waa mid. Ama markaan wax sheego buu isaguna sheegayaa. Marka hadalka qof keliyihii sheego iyo marka laba sheegto way kala caddaynta iyo xoojinta way kala badan yihiin. Marka yusadiqunii waa i rumaynayaayo, wuxuu odhanayaa warkani waa sax weye, waa run buu odhanaya. Waay labadaas yaabood ba way noqonaysaa. Inii akhaafu an yukadibuun, inay beeniyaan baan ka baqayaaye ha laygu xoojiyo. Alle waa ka aqbalay, waa kan. Qaala wuxuu Alle yidhi: sanashuddu waa xoojinaynaa, cadudaka cududaadaanu xoojinaynaa, biakhiika walaalkaa baanu ku xoojinaynaa. Sanashuddu cadudaka cududaada waxaanu ku xoojinaynaa, biakhiika walaalka, walaalkaa baanu ku garab kaaga dhigaynaa. Oo markaa dee walaalku mar walba waa garab weeye. Marka walaalkaa inaad ilaashato oo si wacan ula dhaqanto oo si guud walaalku cudud iyo garab buu kuu yahay. Wanajcalu waxaanu yeelaynaa lakumaa labadiinaa Muuse iyo Haaruuna sultaanan awood baanu idin yeelaynaa. Oo dee Fircoon iyo waxbuu dilayaa iyo waa baqaynaa iyo waana beeninayaa iyo waxaas ka baxa, awood aad ku qaabishaan Fircoon oo kaga hortagtaan baanu idin yeelaynaa. Wanajcalu lakumaa sultaanan, xujo adag baanu idiin samaynaynaa. Falaa yasiluuna idinma soo gaadhayaan ilaykumaa xaggiinna, oo sabiil iyo waddo ay idinku soo gaadhaan oo idinku dhibaan ma jirto. Biaayaatinaa ay bisababi aayaatina, aayaadkayga sababtooda ayaanu awoodda idinku siinay. Oo mar haddaa risaale iyo fariin laydiin dhiibay, aayaadkaasaa awood laydinku siiyey oo laydinku xoojiyey. Antumaa labadiinaas Muuse iyo Haaruuna waman itabacakumaa iyo cidda idin raacda labadiinna ayaa alghaalibuuna kuwa qaalibka adkaanaya iyaga ah. Halkaasna dee bushaaro hordhaca ayaa la sii siiyeyoo dee inaad bushaaraysataanoo idinku aad guulaysan doontaan oo guusha heli doontaan, taasna halkaa ka sii qaata ayaa la leeyahay. Marka Ilahi subxana wa tacala saas ayuu ugu warramay. Bacdu salaf waxay yidhahdeen: laysa axadun acdama minatan calaa akhiihi min Muusa calaa Haaruuna calayhim asalaam. Nin walaalkii kaga abaal wacan Muuse ma jiro, waayo wuu u shafeecay ilaa uu nebi ka dhigay taas. Marka Ilahi subxana wa tacaala Labadaa nebi ayuu soo diray, sidaas ayayna ku soo aadeen oo Fircoon iyo qoomkiisi ay ku soo aadeen. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqna min bacdihi tafaruqa macsuuma wla tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah waslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.